Haddaynu isweydiinno calaamadaha ku tusaya Nebi Maxamed jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam shay kastoo ka yimid xaggiisa ood ka maqasho nebigaa yidhi inaad rumayso, rumaysasho dhammaystiran ood camal u beddelayso oo aanaad odhanayn samicnaa wa casaynaa, aad odhanayn samicnaa wa atacnaa. Abidardaa radia allahu canhu waxa uu yidhi Abubakar iyo Cumar baa wax isku qabtay. Dabadeeta Abubakar baa Cumar ka xanaajiyey, Cumar baa Abubakar ka dhaqaaqay. Abubakar baa Cumar yidhi arrintaa iga saamaxoo iga cafi. Cumar wuu diidey. Abubakar meeluu taga markuu garan waayey rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay rasuulku Abubakar oo gu'i uu guntanaa ama hoos guntigiisii faytay oo soo degdegaya, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama, Abubakar maanta dood adag buu galay, macnaa cid bay isqabsadeen uu la dooday. Rasuulkuu yimid Abubakar, wuxuu uga warramay wixii dhacay oo uu ag fadhiistay. Rasuulku aad buu u xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab baa kadib iscanaantay Abubakar wixii uu ku sameeyey oo ahaa inaanu cafin. Dib buu isugu noqdo, Abubakar buu soo raadiyey. Meesha koowaaduu ka soo raadin karaa waa nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Cumar nebigu u yimid. Abubakar markii uu arkay Nebi Maxamed oo aad u cadhooday, weliba Cumar markuu arkay wuu jilba joogsaday isagoo rasuulka baryaya oo leh, wallaahi rasuulka Ilaahayow anigaa dulmiyey oo ka gardarnaa. Rasuulku sidaa kuma dayin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku uhi, waar saaxiibka ma iga tegaysaan? Waar saaxiibka ma iga tegaysaan? Anugu waxaan idinku idhi rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, dhammaantiin lay soo diray. Been baad sheegtay baad igu tidhaahdeen. Abubakar isagu wuxuu igu yidhi run baad sheegtay. Bukhaariya Muslim baa wariyey. Ma beenin nebiga. Abuubakarna mar qura ma labaclayna, rasuulka toos buu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku tusaya rasuulka sala allahu calayh wasalam jacaylkiisu qofka qalbigiisa inuu ku wen yahay inuu amarka rasuulka qaato calayhi salaatu wasalaam. Amar keliya oo rasuulku uu leeyahay inaanu qofku diidin oo sidiisa uga hoggaansano. Ibraahim Ataymi baa aabbihii ka wariyey, wuxuu yidhi Xudayfanu ag fadhinay, Xudayfata bni Ilyamaan waa saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah. Dabadeeta nin baa Xudayfe isagoo ku dhaga hadlaya yidhi, haddaannu rasuulka gaadhi lahayn wakhtigiisi oo saxaabadaannu ka mid noqon lahayn, wallaahi tan sameeyo waa la yaabi la gaaladan ku dhigo. Xudayfa dabeete intuu ninkii la yaabay ogo wuxuu ku yidhi, ma sidaasaad samayn layd haddaad ogaan lahayd yowma alaxzaab, maalintii gaaladu rasuulka isu soo bahaysatay, sidan maad hadasheen. Rasuulkaa sala allahu calayh wasalama iyadoo dabayl daran nagu dhacaysa iyo dhaxani saxaabada ka dhex dhawaaqay oo yidhi, waaryaa Quraysh warkooda ii keenaya oo maalinta qiyaame macayga noqonaya, bimacnaa jannada gelaya. Intaasoo keliya intuu dhaqaaquu lugeeyo yaa Quraysh soo eegaya waxa ku dhacay oo jannada intaa ku gelaya. Qof kacaa la waayey buuhi saxaabada ka mid ah. Haddana rasuulku mar labaad buu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, qof kacaa la waayey. Mar saddexaad buu ku celiyey, qof kacaa la waayey. Kadib buu rasuulku igu yidhi buuhi Xudayfa, kac Xudayfow, kac Xudayfow. Rasuulku markuu yidhi Xudayfa waa kacay radia allahu canhu. Wuxuu yidhi markuu rasuulku magacayga ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, waxay noqotay lagama maarmaan inaan kaca. Waan istaagay. Tii tu ka daran buu haddana rasuulku ku yidhiyo, waxa uu ku yidhi u tagoo warkooda ii keen oo haygu soo argagixin nimanka, waxba ha ku soo dhufanin. Xudayfa wuxuu yidhi markii aan istaagay dhaxantii way iga duushay, xamaam inaan dhex socdaad mooddaa, bimacnaa meel diiran inaan dhex socdaad mooddaa. Xudayfa Quraysh buu yimid. Markuu Quraysh dhex yimid ee wixii war ahaayee ku dhacayna uu helay, wuxuu arkay jaanis ka bannaan hoggaamiyahoodii inuu dili karo. Abu Sufyaan oo dhabarka ku diirinaya dabkii radia allahu canhu, xilligaa gaal buu ahaye buu arkay. Wuxuu la soo baxay leebkii qaansadii haystay, ku dhufo biisulo jaaniska ka faa'iidayso. Haddana wuxuu xasuustay rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga warkuun ii keeno ha igu soo argagixinin. Leebkiisii qaansidiisii waa iska ceshaday. Wuu ku soo noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, warkii baanuu keenay. Muslim baa saxiiisa ku wariyey. Xudayfa wuxuu yidhi meesha raggii saxaabada ahaa ay taagnaa aynay istaagin ilaa rasuulku uu magacaabay sala allahu alayh wasalam, adigu maxaad samayn lahayd?